Walaalayaal, waxaa khudbaddii jumcadii hore sheekhu uu ka hadlay mawdka iyo xusuustiisa iyo diyaargarowgiisa. Waxaa maanta aniguna naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusinayaa, haddaynu soo ogaanay geerida iyo khatarta ay leedahay, famaadaa yanfacu bacda almowt? Dhimashada kadib halkaa maxaa inagu anfacaya? Waxaa halkaa inagu anfacaya waxa Ilaahay amray inaynu halkan ka sahay qaadanno oo daarta aakhire ugu diyaar garowno. Taasina xoolo ma aha, xoog ma aha, madaxtinimo ma aha, waa taqwa Allaahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Waa halkan in Rabbi lagaga baqo subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi subxaanah: watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Ilaahay waxau idhi subxaanah: watazawaduu, war sahay qaata, sahay qaata. Maxaa la sahay qaadanaya? Faina khayra azaadi taqwa, waayo wax la sahay qaato waxa ugu khayr badan cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala. Wattaquuni yaa uli lalbaab, aniga oo keliya iga baqa dadka caqliga iyo garashada iyo garaadka lahow. Idan haadihi taqwa waata halkaa inagu anfacaysa daarta aakhiro. Allaahuma ajcalnaa min cibaadika almuttaqiin, allaahuma ajcalnaa min cibaadika almuttaqiin. Ilaahu kuwa taqwada ku toosan naga dhig. Maa hiya taqwa? Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey radia allaahu canhu wa ardaah inuu yidhi: altaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Waxaa cabsidu tahay Ilaaha weyn in laga baqo jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh, kitaabka munasalkee samada uu ka soo dejiye lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Waxa Ilaahay ku siiyey yar iyo weynba inaad ku qanacdo oo meel kale aanad u hanqaltaagin. In loo diyaar garoobo safarka maalinta dheeree loogu jira yowmulqiyaama, oo halkan halkaa wixii kugu anfici lahaa laga sii qaato. Haadihi hiya taqwa. Dalqu bnu Xabiib isna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: altaqwa an tacmala bidaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhshaa ciqaab Allah. Cabsida Alle waxa weeyi inaad ku camal fasho Ilaahay daacadiisa tabaaraka wa tacaala, ood ku toosnaato, ood Alle u hoggaansanaato, oonad ka hor iman, nuur Alle adoo ku dul sugan, raxmadda Rabbina rajaynaya. Inaad ka tagto macsiyada iyo dembiga oo Allaah aanad caasiyin oo dembiga aanad u badrheedhin oonad ku dhicin, nuur Alle adoo ku dul sugan, cadaabka Allana ka cabsoonaya. Abu Hurayra ayaa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhu wa ardaah: taqwadu waa maxay? Saa'ilkii weydiiyuu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawk? Weligaa wadda qodax lama martay? Qaala nacam, wuxuu yidhi haah. Qaala fakayfa tafcal? Maxaad samaysaa buu yidhi meel qodaxle markaad ku soo baxdo. Qaala ushamiru wa uxaadir, wuxuu yidhi maradayda kor intaan u majiirto ayaan ka digtoonaadaa halka qodaxda leh oon iska dhowraa. Qaala daaka taqwa, wuxuu yidhi cabsida meel dheer ha ka doonina waa taas. Waa inaad wixii ku dhibaya ee cuquubo Rabbi kuu sababaya aad ka dheeraatood isaga dhowrto, sida qodaxdaa jidhkaaga iyo maradaada aad uga dhowrayso. Alxakiim Ibnulmuctazna waxau yidhi hadalkaa isagoo gabay ku taxaya xikmaddaas: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa.
Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Wuxuu yidhi war hooy, dunuubta isaga tagoo ka dheerow, teeda yar iyo teeda weynba. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa. Dunuubta inaad ka dhowrsatood ka dheeraataa cabsidu waa taase, cisyaanka ka cararoo ka dheerow. Wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaanad samaysaa sida uu sameeyo qof dul socda meel qodaxaan badan oo qodaxda uu arkaya ka digtoon oo naftiisa ka dhowraya. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Dembiga ha yaraysanin, buurahaad aragtay waxay ka kooban yihiin quruurux iyo dhagaxaan isku tegey unbaa buur noqday. Dembiguna dembiga hadduu ka daba tago buurunbuu noqona, waxba ha yaraysane ka dheerow, kiisa yare kiisa weynba. Cibaad Allah, marka la soo koobo qeexidda iyo macnaha cabsida Rabbi, waxay ku kooban tahay alimtithaalu bima bihi illaahu amar walijtinaabu cama nahaa canhu wazajar. In la sameeyo lagu dhaqmo wax alla waxa Rabbi ina faray oo awaamirtiiyo xuduudiyo shareecada Rabbi la dhowro oon lagu xadgudbin, iyo in laga dheeraado wax alla waxa laynoo diidee laynooga digay oon lagu dhicina laga dheeraado. Haadihi hiya taqwa. Diintii oo dhan intaasaa koobsatay ku kulantay. Wax alla wixii lagu faree lagaa rabay la kaalay, wax alla wixii laguu diidee lagaaga digay ka tag. Haadaa ra'su lamri kullih. Arrinka oo dhan madaxiisu halkuu isugu yimid ee salaamo iyo badbaado ay taallaa waa halkaas. Adduunna waxaa ku aflaxa, aakhirana ku badbaada nin halkan Ilaahay kaga baqay, ka dhowrsaday dembiga oo ka dheeraaday, Ilaahay xuduuddiisa iyo diinta uu soo dejiyena daryeeloon dayicin, kaasunbaa badbaadaya. Cibaad Allah, attaqwa hiya wasiyat llaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaarankuu Alla siiyey kuwii hore iyo kuwii dambe, dhammaan khalaa'iqdiisa horraysiiyo dambaysaba. Wax ka mudan oo ka muhiimsanay hadduu jirana Alla addoommadiisa waa kula dardaarmi lahaa, laakiin iyadaa u mudan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Walle waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, waxaan u dardaaranay Ilaahay ka baqa, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, idinkoo wixii laydin faray fulinaya, wixii laydiin diidayna isaga durkaya. Wa hiya wasiyatu rasuulihi likhayri alwaraa. Cabsida Rabbi waa dardaarankuu Nebi Moxamed siiyey makhluuqaadka iyo cid adduunka soo marta kuwii ugu mudnaa ee ummaddan awalkeeda ugu horreeyey. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kama fi lmusnadi wasunani min xadiidi Alcirbaad bni Saariya radia allahu canhu wa ardaah, qaala: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliigatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun. Faqulnaa ya rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwadicin faawsinaa. Qaala: uusiikum bitaqwa Allahi walsamci walطaaca. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi saxaabigaa qiimaha badan, Nebi Moxamed baa na waaniyoo na wacdiyey wacdi aad iyo aad u xeel dheer, wacdi qalbiyadu ay ka gilgilatoy ka cabsootay, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaanu nidhi: Rasuulkii Allow, wacdigan iyo waanadan waxaabad mooddaa qofna sii sagootiyaya oo naga tegaya waanadii ayuu u egyahay, bal noo sii dardaaran oo dardaaran nagaga tag. Qaala: uusiikum bitaqwa Allah. Wuxuu yidhi: cabsida Rabbi ayaan idiin dardaarmayaa, waasamci waataaca, iyo ismaqalka iyo is-adeecidda iyo kala dambaynta madaxdiinna muslimiinta iyo mujtamacaadka. Waxay culimmadu yidhaahdeen Nebigu sala allahu calayhi wasalama kaana makhsuusan bijawaamici alkalim, wuxuu ahaa mid lagu koobo, lagu gaar yeelay kelmadaha caamka ah ee iyagoo kooban hadal fara badan kulminaya, soo ururinaya. Oo hadalka waa loo soo koobay, waa karaamo uu dadka dheeraa. Kelimaad tirsan oo xuruufteeda la tirin karo ayuu macno ballaadhan oo ifkaaga iyo aakhiradaaduba ku islaaxaysa wuu ku gudanayaa. Nebigu labadaa erey wuxuu ku soo koobay salaaxu ddiini waaddunya wa salaaxu ddunyaa waalaakhira. Diin iyo duunyo iyo if iyo aakhiraba waxay ku hagaagayeen buu labadaa kelmadood ku koobay. Diin iyo aakhira waxay ku hagaagasuu ku koobayoo wuxuu yidhi war Ilaahay ka baqa. Adduunkoodu wuxuu ku hagaagayuu ku koobayoo war kala dambeeya oo ismaqla madaxdiinna iyo mujtamacaadkiinna. Waa laba erey oo adduunyadii iyo aakhiradii labadiiba ay ku hagaagayaan. Almuttaqi huwa akramu nnaas. Ruuxa alla kaga baqaa halkan waa dadka ka ugu mudan. Ha noqdo ka ugu xoolo yar, ka ugu xoogga yar, kaan cidi isweydiin, ka albaabada laga xidho ee basaasaysan ee boodhka badan, hadduu alla ka baqanayo makhluuqaadka isagaa ugu mudan. Ilaahay baa taa ka markhaati kacay jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh. Wax fara badan oo maanta laabta loo garaacayana dhulka dhigay, taqwadana kor yeelay oo sharaf iyo karaamo u yeelay. Allah waxa uu yihi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah waxa uu ihi subxaanah: dadkiiow, waxaanu idinka abuuray lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa. Aabbaha iyo hooyadaasaad ka soo wada jeedaan oo waxba isma dheeridin. Ninna dahab iyo dhaaman lagama khalqina, dhoobadaasaa laga soo wada jeedaa. Kullukum liaadama wa aadamu khuliqa min tiin. Waxaanaanu idinka yeelay baa Alla uu yidhi subxaanah shucuub iyo qabaa'il fara badan litacaarafuu. Maaha si aad isugu faantaan, maaha si aad waxa weeyaan qoloba qolada kale ugu duusho la ysugu xoog sheegto, maaha si laabta la ysugu garaaco. Waa si ay isugu aqoonsataan qof walba cidda dhiiggiisa iyo dhexalkiisa leh. Waa aqoonsi bas, sharaf iyo karaamo reer laguma helo. Ahlu beytkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nasabkii ugu sharafta badnaa kuwii ka soo jeeday ayaa ahlu naar noqday oo Qur'aanka lagu ceebeeyey oo lagu canaantay. Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tab. Abujahal iyo Abulahab, nebiga adeeradii aaway, ahlu naar bay noqdeen dullaysan. Waayo Ilaahay markay ka baqan waayeen, nasabkay nebiga la wadaagayeen ma anficin. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu qayrkii ka reebo, nasabka iyo reerkuu ka dhashay, ree hebel baanu ahayn iyo ahlu beyt baanu ahayn, meel ku gaadhsiin mayso. Ilaahay waxau uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf iyo karaamo badan iyo Ilaahay agtiisa waa ka idinku alla ka cabsiga badan. Laa fadla liaxadin calaa axadin ila bitaqwa. Qof qof wax dheeri ma jira cabsi alla mooyaane, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Nabi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiye man akramu nnaas, qaala atqaahum, ka ugu alla ka cabsiga badan buu yidhi. Almuttaqi huwa aladii yataqabal allahu minhu alacmaal. Ruuxa Rabbi ka baqay waa ka camalka Ilaahay ka aqbalayo. Ilaa camalka lama wada aqbalayo, dad badan baa daalaya oo tabcaya oo rafaad iyo tacab u dhammaanaya, aakhirana aan midho ka goosanayn oo caamilatu naasiba, acaadana allahu wa iyaakum minha. Laakiin ruuxa camalkiisa midho ka goosanaya waa kii si dhaba Rabbi uga baqay, Ilaahay dartii u camal falay, u cibaadaystay, u cabsooday, een cidna isku tusin, cidna isku maqashiin. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun daaco iyo ducaba kuwa Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Altaqwa hiya allibaasu alxaqiiqiy Aladii yanfacuka fi daari alaakhira. Cabsida Rabbi waa huga rasmiga ah, waa dharka runta ah ku asturaya ee ku anfacaya aakhiro Ilaahay markaad hor tagto. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ilma nebi Aadamow, waxaanu korkiinna ku soo dejinnay hugaa iyo dharka cawradiinna qarinaya ee asturaya iyo kaa aad ku xaragoonaysaan ee isku qurxinaysaan. Ilaahay markuu sheegay libaaska oogadeennan iyo daahirkeennan iyo muuqaalkeenna sare asturaya, waxa uu raaciyey dharka dharkaa ka qiimo badan oo ka qalbiga qarinaya ee qurxinaya ee baatinkeenna hoose asturaya. Wuxuu yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Laakiin huga alla ka cabsiga, dharka alla ka cabsiga, dharkaa xidhashadiisa ka khayr badan kan inoo muuqday cawradeenna adduunka qarinaya. Waa qaawan yahay nin qalbigiisu ka qatan yahay cabsida Rabbi, walow dharka ugu qurxoon adduunyada ha ku xaragoodo. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru hiyaabi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Waxau shaacirkaa xakiimkii u lahaa: ruuxu haddaanu huga alla ka cabsiga xidhan, qalbigiisa haddaanu ku qurxin bitaqwa allaah, uurka iyo qalbiga haddaan alla ka cabsigu ka degin oo qalbigiisa aanay qoyin, taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, waxa uu dadka dhex socdaa isagoo qaawanoo mudhiya gacana, walow dharka ugu qurux badan ha xidhnaado. Waayo asturaad waa ta qalbiga, maaha ta oogada sare iyo daahirkaynu arkayno. Wa khayru hiyaabi lmari taacatu rabbihi. Ruuxu wuxuu xidho, ku aradbeelo, oogadiisa ku asturo, waxa ugu qiimo badan Ilaahay taacadiisa iyo cabsida alleh ee qalbigiisa qoynaysa ayaa maryaha ugu fiican ee la xidhaa ay tahay. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Khayr iyo ijaaba ma leh Ilaahay abuuray ruux caasiyey oo macsiye iyo dembi ula badheedhay. Attaqwa muhimadda ay leedahay waxa inagaga filan waxa la amray xabiibkeennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, alqaa'il: ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, imaamu alambiyaai waalmursaliin, makhluuqaadka kii ugu mudnaa, hormoodkii ambiyada iyo rusushuu Rabbi soo diray, ayaa la yidhi: Ilaahay ka baq. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq. Amarkaa haddii suubanihii Nebi Moxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam, halkaynu joognaa innaku? Innakaa ugu baahi badan inaynu mar walba isnidhaahno ittaqi illaah. Innakana waxaa laga yaabaa madax iyo mijo qofka lagu yidhaha ittaqi illaah inuu cadhoodaba, maxaad igu aragtay? Waa inaad u ducaysood u mahadnaqdo ruuxa Alle ku xasuusiya ee ku yidhaha ittaqi illaah. Aad buu kuugu dadaalay, wuu kula teliyoo nasteex buu kuu noqday ruux kugu yidhi ittaqi illaah. Taqwa allaah muhimmad waxa ugu filan khudbad kastoo nebigu mimbarka u soo fuulo, saddexda aayadood ee hordhaca u ah saddexdaba taqwa laynagu amray. Muxuu jimco kasta nebigu ugu soo celceliyaa saddexdaa aayadood ee innakuna aynu u akhrinaa nebigeenna Moxamed innagoo ku dayanana sala allahu calayhi wasalam? Waa maqaamka iyo meesha sare ee taqwa ay taallo. Saddexda aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mu'miniintiyey, Ilaahay ka baqa alla ka cabsigiisa xaqa uu idinku leeyahay, oo ha dhimanina idinkoo alle u hoggaansan mooye, sifo kale ha ku dhimanina. Ku sugnaada cabsida ilaa intaad alle kala kulmaysaan. Aayadda kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Mu'miniintiyey, Ilaahay ka baqa oo hadal hagaagsan ku hadla. Maxaad helaysaan intaa haddaa samaysaan?
Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay camaladiinoo dhan waa idiin hagaajinayaa, dembigiinnana waa dhaafayaa. Waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawsan cadiima. Allah iyo rasuulkiisa ruuxa ateecee u dhaga nuglaada waxa uu liibaanay Liibaan weyn ifiyo aakhiraba. Aayadda saddexaad: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dadkiiow, rabbigiinka baqa, Allaha idinka abuuray naf keliya, waa Aadam calayhi asalaam. Wa khalaqa minha zawjaha, naftaa keliya lamaanaheediina ka abuuray, waa Xaawo oo feedhii Aadam laga khalqay. Wa baha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a. Dabadeed ka firdhiyo ka faafiya labadaa, waa Aadam iyo Xawaa, rag iyo dumar fara badan oo bani aadamkii ka tafiirmay ah. Waataquu llaaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaah aad wax isku weydiisanaysaan ka baqa, qaraabadana ka baqa oo hagoynina. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin taalacanaya oo idin eegaya oo idin arkaya ee ka digtoonaada. Waa inaad ku dadaashaa anlaa yaraaka allaahu xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak, inaan Ilaahay kaa waayin halkuu ku amray oo lagaa helo, iyo inaan Ilaahay kugu arag halkuu kuu diiday oo aad ka maqnaato. Haadihi hiya taqwa. Halkii lagu faray yaan lagaa waayin, ka xaadir. Halkii laguu diiday ha u dhowaan, ka durug. Taqwadu waa taas. Cibaad Allah, ina taqwa waa ta ifkeenna iyo aakhiradeennuba ay ku hagaagayso. Waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, ida kaanat altaqwa bihadihi almahaaba, ida kaanat altaqwa bihadihi almakaana, fama hiya hamaraatuha fi dunya waalaakhira? Haddii Alla ka cabsigu halkaa taagan yahay darajada sare, haddii cabsidu maqaamkaa iyo makaanadaa ay leedahay, midhahaynu ka goosanaynaa waa maxay fiyo aakhiraba? Waxaa ka mid ah in Ilaahay cidhiidhi kastoo kugu yimaada meel aad uga baxdood kaga badbaaddo kuu sameeyo, kaana arsaaqo meel aanad ka filanayn. Midhaha lagu ballan qaadayo haddaad weydo, naftaada tuhun, aduu iscanaano, cilladdu waa adiga cindigaaga iyo agtaada. Laakiin Rabbi wuxuu ballan qaadaa ma baaqdo. Laa yukhlifu allaahu wacdah, waman asdaqu min Allaahi qiila. Laa axad. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxa Alla ka baqa, Ilaahay wuxuu u yeelaa cidhiidhi iyo dhib kastaba meeluu uga baxuu kaga badbaado. Waxaanu ka arsaaqaa meelaanu filanayn. Ku aanad meeshaba soo dhigan ayaa Ilaahay kuu soo marinaya oo halkaad joogta kuugu keeni. Waxaa ka mid ah midhaha taqwada arrimahaaga oo dhan Alla inuu kuu fudaydiyo, albaabka kugu adkaada Alla inuu kuugu furo, arrinka kugu cuslaada Alla inuu kuugu sahlo. Taqwadaa asal iyo asaasu ah. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxa Alla ka baqa, Ilaahay arrinkiisa wuxuu uga yeelaa fudayd, waxba kuma cuslaadaa. Waxaa midhaha taqwada ka mid ah in Alle kugu arsaaqo basiira, waa aragga qalbiga. Qalbigaa wax laga gartaa, maaha indhahan xisiga ee dunyawiga ah. Qalbiga ayaa wax laga kala soocaa, xumaha iyo samaha lagu kala gartaa. Nuurkaa qalbiga, araggaa qalbiga, basiiradaa hoose waxaa la kala yidhaha albasaru waalbasiira. Basarku waa indhahan adduunka aynu wax ku arkanno, aynu wax kaga baydhanno.
Basiiraduna waa aragga hoose qalbiga ee xumahiiyo samaha lagu kala saaro. Araggaa hoose iyo basiirada qalbiga waxaa lagu mutaystaa taqwada in lagu toosnaado, dembi dhaafna waa lagu helaa. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Mu'miniintii, haddaad Ilaahay ka baqataan, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa waxaad ku kala saartaan xumaha iyo samaha, xaqa iyo baatilka, towxiidka iyo shirkiga, sunnada iyo bidcada, waxaad ku kala saartaan baa Alla idiin yeelayaa. Waa basiirada qalbiga, waa shaki la'aan ruuxa taqiga ah ee qalban waqaalaban Alla ugu xidhan waa indho dheer, yacnii indhihiis iyo araggiisuba waa dheer yahoo meel fog ayuu wax ka fahmaa. Wax fara badan oo dadku aanay fahmayn baa uu fahmaa oo Alla uu garansiiyaa. Wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Allah waxau yihi xumaanahana waa idinka tirtirayaa, dembigana Alla wuu idiin dhaafayaa haddaad Ilaahay ka baqdaan. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna deeqda iyo galladda weyn waa ka iska leh ee idiin nicmaynaya. Kuwaasi hadday yihiin midhaha adduunye aynu ku arkayno intaynaan aakhiraba gaadhin. Midhaha Alla ka cabsiga laga gurtee aakhirana waxaa ka mid ah ee ugu waaweyn alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Waana hadafkiiyo himiladii ugu sarraysee nin walba u ordayey inuu aakhiro badbaado. Taqwaa lagu helaa oo janno lagu mutaystay, jahannamana lagaga badbaaday. Ilaahay waxau uhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jitiya. Ilaahay waxau ihi: axad idinka mid yihi ma jiro ilaa naarta waa ku arooraya. Waa xukum Ilaahay hore u gooyey oo aan baaqanayn oo dhaboobaya. Dabadeed Alla waxa uu yidhi: waxaanu badbaadinaynaa oo naartaa aan ku dhacayn kuwii adduunka Alla kaga baqay. Daalimiintii adduunka ku dambaabay ee Rabbi garan waayeyna halkaasaa lagaga tegayaa oo jahannamay ku dhacayaan. Waxay culimmadu ku fasireen alwuruudu cala annaar huwa almuruuru calayha, aroorka naarta lagu aroorayo ee cid walba ay marayso, mu'min iyo gaalba. Waxaa lagu fasiroo ka mid ah tafaasiirta waa naartii in la dul marayo oo waa jidka siraad ee jahannamo dhabarkeeda la dhigayo, qof walbana halkaa uu ka gudbayo. Dadkii markaa waa qaybsamayaan, ku halkaa jahannamo bartanka ugu dhacoon badbaadin oon jidkaba dhaafin, iyo ku badbaado oo ka nabadgala. Daalimiintii iyo ahlu dunuubkii waa ku dhacayaan oo ka dhowrsoon, yacni ka badbaadi maayaan. Laakiin ahlu tuqaa iyagaa badbaadaya. Uma nunaji aladiina attaqow. Ahlu taqwa iyagaa jannada dhaxlaya. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Jannadaas waxaanu dhaxal siinaynaa addoommadayada man kaana taqiya, kii adduunka ku ahaa Alla mid kaga baqa, kaasaa jannada dhaxlaya. Guusha rasmiga ee aakhiro la gaadhaana waa inaad naarna ka badbaado, jannana aada hesho. Guuli halkaasay isugu timid. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ruuxa naar laga dheereeyo maalintaas ee janno la geliyo, Alla Ilaahay kaasaa liibaan oo guul gaadhay. Nolosha adduunyana raaxa yar oo lagu dagmayo mooye wax kale may ahaanin. Cibaad Allah, waxaan khudbaddayda ku soo afmeerayaa, haddaynu doonayno adduunyadeennu inay hagaagto, haddaynu doonayno mustaqbalka iyo wax fara badan oo la hiigsanayo adduunyada in la helo, waxa lagu helee fududaynayaa waa taqwa Allah.
Haddaynu doonayno aakhire inaynu badbaadno oo jannada fiican ee la tilmaamay aynu gallo, waxaa lagu gelayaa waa taqwa Allah. Haddaynu doonayno naarta cadaabkeeda iyo culayskeeda laga warramay inaynu ka badbaadno aakhiro, waxaa lagaga badbaadayaa waa taqwa Allah. Falnattaqi illaaha jala jalaaluh. Haddaba Rabbi aynu ka baqanno oo nolosheenna oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu hoggaansanno oo yaynaan sinaba uga hor imanin. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.